Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo in muddo ah xukun 3 sana ay maxkamadii ku xukuntay ugu xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisa, waxaana uu ka warramay xaaladiisa caafimaad iyo wakhtigii uu ku jiray xabsiga. Boqor Cismaan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay sababta xadhiggiisa loo maray, waxaana uu ku baaqay in mar kasta laga shaqeeyo nabadgelyada, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii ma aaminsani anigu inaan xidhnaa. Waxaan se aaminsanaa inaan dadkaygii iyo dalkaygii aan joogay oo aan waa nastay uun baan odhan karaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana fiicnahay. Aad iyo aad baan caafimaadkayga iyo haddii aan laba leeyahay moraalkayga buu fiican yahay. Waxaan doonaya inaan kuu sheego uun maanta inaanan jeclayn inaanan wax siyaasada ka hadlin. Kamanaan hadlin oo qadiyadayduna may khuseynin wax siyaasada, nabadgelyo uunbay ahayd, astaantayduna waa nabadgelyo. Waxaan jeclahay inaan ka hadlaana hadda tan xaaladan joogta iyo dalka iyo dalkana waxa weeye waa nabadgelyo. Waxa weeyaan run ahaantii intaan doonaya inaan kuu sheego intaa weeye. Nabadgelyaan doonaya, waxaan jeclahay dalka iyo deriska mid walba nabadgelyaan ugu baaqayaa.
Dhinaca kale, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee weli ka taagan deegaanka Tukaraq, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland, waxaana uu boqorku ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda, islamarkaasina wax kasta oo nabadda ka hor imanaya laga waantoobo. Boqorka oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Mar walba nabadgelyaan ku celinayaa. Waxaan leeyahay umuuraha ka taagan Tukaraqna waxaan rajaynayaa inay nabadgelyo ku dhammaato. Waxaanu jecelnahay inaanu ka qaadanno nabadgelyo, ka howlgallo. Aniga qabashadaydii iyo xadhiggaygiina waxaan ka soo qaadayaa uun Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la xidhay, wuxuu yidhi aabbihii iyo walaalihii markay u yimaadeen iyo labadiisii waalid: waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaa'akum min albadwi id nasaqanii ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii. Wuxuu yidhi Ilaahay baan u mahadnaqayaa iga soo saaray xabsiga, Ilaahaygii baan u mahadnaqayaa wii idinkana miyiga idinka keenay iyo baadiyaha. Wixii markii aniga iyo walaalahay shaydaan buu u nisbeeyey, wixii naga dhex dhacayna shaydaan uu naga sameeyey oo arrinku wuxuu u nisbeeyey shaydaan buu u nisbeeyey. Marka arrinkaasi arrinkayguna arrinkaa kama duwana. Wax aan hadda cid ku eedaynayo ama aan cid ka hadlayo na maaha. Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan maanta waxaa dalkeenna ka taagan arrimo nabadgelyo darro, ama tabariga ha ahaato ee gobolka Sanaag ama ha ahaato Tukaraq. Markii horena waxaan u taagnaa nabadgelyo. Waxaa naloo doortay ee aanu haddii aan laba leeyahay haddaanu madax dhaqameed nahayna waa nabadgelyo. Labadabana waxaan jeclahay haddeerna inaan doorkeedii ka qaadanno, doorkii nabadaynta ka qaadanno. Waana nagu waajib inaanu kala hadalno cid kastay khusayso. Somaliland iyo Puntland baan kala hadlaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa runtii oon aanu ka shaqaynaynaa nabadgelyada gobolkaygii iyo dadkaygii ehelka ahaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.